Soo dhawaad asxaab channel, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share gareeya. Asxaabta noo joogta channel like gareeya, subscribe dhaa, video like gareeya. Meelgaas waxaan kusoo qaadan doonaa maama Asiyo maanta live soo furtay. Maxay kaash, maxay dee waxay taagan tahay? Ani ilmahey waa rabaa. Maamo, ilmaha hadaa rabtaa doono laheeda, ma anagaa noo sheegay marka. Yaa maamada waxay naga dhaadhicinoos arag. Ilmahaadana hal mid hadaa wada simaysid kala noolaana. Ilmaha meesha hadday cadaalad taalo, ilmuhu way wada noolaan karaan, laakiin ilmihi ujeedo adoon soo korin, ilmihii kale aa ka u fiicantaha, kuwaana u fiicneen, dhaway kaa xanaya. Maama, kaalay la noolaada. Hooyo wayna jecel inaa jeceshaa, been maa, waa dhashay 9 bilood bay caloosha ku siyaa. Wiilkaaga wuxuu tabanaya arkeen cuqdada oo ku dhacday. Adina beer wax dhalaato hooyaa tahay. Kuwaan kale dee ilmihii hadday ilmuhu kuwa sinaadaan, ilmuhu markaas meel ma soo tabanayaan. Maamada waxay taagantahay gabadhii kale oo duufsaday oo hooyo wax yar baad iga doonateen. Maamo, run baa fiican, hadday ilmuhu naxariis kaa waayaan, way kaa kala carari. Kuwaan aa korinaysa baa maxaara kugu noqon kara kuwa kale aa uga eexanaysid. Marka muuqaalka maamada la daawano.
Kaalaya ila jooga, waan idin jeclahay. Marka waxa weeyaan.
Ii kaale ila jooga wax tari mayso. Waa inaa ilmaha soo haysid, soo wadatid, isku kaysan kartid. Waa inaad dareensiisid kuwan waaweyn inay kuwa kale ka yaryar ay ixtiraamaan. Walaalahan ka waaweynaa oo la noolaan oo la soo korin waa inay ixtiraamaan. Ilmihii kale baa naceyrsanaya kanba ka dhaca wiilka la dhahaya. Midda kale gurigaada uma soo socoto. Anigu waa yaabaye, maamada maanta waxoogaa bay soo qalbi jilcaysaa, maalin dhagax bay aheede. Maamo, ilmaha TikTok ba TikTok maxaa keenay? 13 cunug baa dhalay tiri, laba waa dhulmaanta, labadii dhulmaanta midha midka kale la dhuuqa waa mid juqda galmay tiri. Maamada Habar Jeclo reer Isxaaq weligay ma maqalba, qabiil weeye Soomaaliyeed. Habar Jeclo gartay, Dhulmaanta gartay, reerkan kala garamayo. Marka intaasoo qabiilaad guursatay inaad ku fikirtay ahayd maanta intaasoo qabiiladoo guursaday, ilmahaada wayna ku wada sinaadaan. Maanta ilmaha haddaa rabtid inaysan kala aabo noqon, ninkaas hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, ninkaas baad ugu samree, waa ku duqoobi kartaa. Maalinta go'aansatid ilmo kala aabaa inaad dhashid, kaa dhabta ku haysato waa laga tagaa. Dee waxaa ula jeedaa waa laga tagaa, waxaa ula jeedaa kaa dhabta ku haysatid, dee wax walba isaga, wax walba ayaga, wax walba waa dhigi kartaa. Adaa nool, habeenkii waa la seexataa, waa isla joogtaan, laakiin kuwan kale maadan korsan. Halka maalin ay kugu imaadaan waa hadal macaan iyo qosol iyo farxad iyo baashaal inay kugu imaadaan. Haa, hooyo way i ceersatay, hooyo mobile baan jeclahay bay dhulka iga dhufatay. Hay warka ka dheh. Anaga waa yaabnay yaabnay maamaasiyay Qadar iyo ilmihii kale oo faraxsan marka aragno. Waa macquul hooyo Soomaaliyeed bata, laakiin hooyo dee xaaladda ilmihii soo mareen ka sheek ay usoo iyadoo og iska indhatiraysa baa tahay oo kuwa kale guryaha ku saxiixday. Anu maamada hal mid, maamada maanta barjilecsi Soomaali bay ka raadinay, miskiin bay iska dhigaysaa. Haddaa u fiirsaday waxay isleedahay Soomaali hooyo hooyo xun baa tahay ayaa ku dhihi. Hooyo Soomaali intaa qancinayd ilmahaada qanci. Ilmahaada hal meel waa iskugu keensan kartaa. Ilmahan aad hoosta ku haysatid waa agoon ay leedahay. Kuwan baa ka daran, agoon iyo adoo nool bay hooyo la'aan noqdeen. Aabahoodu haddooba nacay, habartii uu ku naceeyaa. Haye, adoo nool bay hooyo la'aan noqdeen. Hooyadood maanta dhimaleed way sumar lahayd. Waa noosha waa usoo taaganta, waxba uma qabanaysid. Wax sii lagu dhihi maa hadal naxariis iyo meeshii ka doolo awood lagu sheegaya dunida waa hooyo. Hooyada haddaa haystid, iyadaa wax walba ku dhaysaa, wax walba hooyo waa qaban kartaa. Hooyo hore u soco, hooyo dhaqaaq, hooyo inta ka dhac bay ku leedahay. Dhiirigeliye waa hooyo. Hooyo la'aanteed wax ma la qaban karo. Marka maamo, ilmahaaga dhabarka kaga dharbaax, isku hayso, isku korso. Qadar waa wiil beer jacsan, kuwa miskiina, kuwa kalena waa dad walaasha hooyo cafiyo waxaan kusoo sameeyay tirada ku cafinayeen. Canuga dhashay aqar wax kusoo qabsamaa kusoo taagmaa. Inkastoo aa weli dhaliil wado, dhaliil way wataa maalmooda, weli soo wada bixi mayso, wixii qeexi mayso, dee wada sheegi mayso, way isqaranaysaa. Muuqaalkan kalaas la daawano.
Inankan.
Maxay ahayday, waxa weeyaan aabihii Ceel Afweyn ayaanu isku guursanay. Maxay ahayday, waxay ahayd walaal 2000, maxay ahayday, ayaanu isbaranay aabihii oon isguursanay. Inanta weyne waxay dhalatay walaal 2000.